رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، باب في الاقتصاد في العبادة. Wuxuu baab yahay oo halkan sheekhu kaga hadlayaa in cibaadada la dhexdhexaysto, si dhexdhexaada in lagu wado. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Daaha iyo xaamiim iyo alif laamiim iyo nuun iyo saad iyo qaaf iyo dhammaan, Allahu aclam bimuraadihi dalika way ujeedku ka leeyahay Ilaahay baa og, intaasaa looga tagaa. Maa anzalnaa, maanan dejinin, calayka dushaada, alqur'aana qur-aanka, litashqaa inaad dhibtooto kugumaana dejinin wey. Marka qur-aanka inaad ku dhibtootaayo Nebi Maxamedow kugumaana dejinin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Suuratu Lbaqara aayadda 85aad. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinla dooni maayo, bikum idinka alcusra culays wey. Qofku awooddiisa intay tahay baa Alla subxaanahu wa tacaala u ogolaaday. Salaadda qofku hadduu istaag ku tukan waayo, dee fadhiga inuu ku tukadaa loo ogoliya. Marka qofku wuxuu awoodo, siduu uu awoodo inuu cibaadada u guto buu Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Arrintaasuna waxay tahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj wey. Ilaahay diinta idinkama dhigin cidhiir, idinkama dhigin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu nala doonayaa fudayd, laakiin culaysna lama doonayo. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum idinla dooni maayo, alcusra culays wey. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha, nabigu waa usoo galay, Caaisha usoo galay. Wa cindahaa, iyadana agteedana waxaa ahaatay imra'atun, islaam baa la joogtay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man haadihi, tan waa tuma, islaantaanu yay ahayd? Qaalad waxay tidhi Caaisho: haadihi midanu fulaanatu heblo weeye. Tadkuru waxay sheegaysaa, min salaatihaa salaadeeda ka warramaysa, yacni salaatuleylka siday u tukatay iyo marka dambe markay taagnaan weyda inay xadhi qabsan jirtay iyo inta salaadood iyo salaadahay tukanaysa farabadnaanshaheeda iyo bay ka warramaysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: mah, ka hadh, mah yacni ka joogsa wey. Calaykum dushiina waxaa ahaaday bimaa tudiiquuna waxaad awoodaan. Waxaa kaleeto calaykum lagu fasiri karaa, ismu ficilna waa laga dhigi karaayo, calaykum bimacnaa ilzamuu, yacni laazima, bimaa tudiiquuna waxaad awoodaan. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalu llaahu, Ilaahay daali maayo oo noogi maayo, xataa tamalluu ilaa aad idinku ka daashaan. Allah subxaanahu wa tacaala ajri inuu idin siinaya ka daali maayo idinku ilaa aad ka daashaan weeye, yacni idinkaa daalaya. Marka qofku awooddiisa intuu tahay inuu ku wado. Dee xilligaana lagama hadlayo, xilligaana inagu gaabis baabaan nahayba dhammaanteed. Dadkii cibaadada maaragtay ziyaadada ka dhigay wayo wax hadda lala hadlay, inagu gaabis baan nahayoo badiya ina la yidhaahdo unbaaba hadda nagu habboon inaga iyo maaragtay cibaadada halkeeda kusoo celiy. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu ddiini, diin midka loogu jacayl badan yahay, ilayhi ila Allah, ilaahay xaggiisa, maa daawama saaxibuhu, saaxibkiisa wuxuu daa'imo wey. Diinka yacni waa cibaada hadda waxaa loola jeeday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay cibaadada midka la daa'imuu jecel yahay. Midda barya intii la sameeyo kabacdina faraha laga qaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka jecel yahay Midda uu saaxibkiisa daa'imo. Ta laga hadlana maxay tahay? Cibaado waa cibaado waajib ahoo dee qasab ahoo la iska rabo, waa midda waajibkaa wey. Ee cibaadooyinka kale adiga ikhtiyaarkaaga aad ku xidhanu, sida sunnooyinka oo kaleeto, midda la daa'imuu Ilaahay jecel yahay wey. Midda mar intii lala yimaado haddana faraha laga qaadaay, Alla subxaanahu watacaala wuxuu ka jecel yahay midda la daa'imo. Muttafaqun calayh. Fadliga iyo wanaagga ay leedahayna waa kaan soo marnayo, qofku hadduu cibaadada uu daa'imo, yacni cibaadooyinka kale dee ikhtiyaarkiisa ku xidhan ma laga hadlayaa, hadduu daa'imo, hadduu xanuunsadana waa loo qori uu samayn waayo, hadduu safro uu samayn waayana labadu waa loo qoraya, laakiin waa marka cibaadada uu daa'imi jiray wey yacni. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay wey. Mah ka hadha calaykum laazima bima tudiiquuna waxaad awoodaan, fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay laa yamanu llahu Ilaahay noogi maayo xataa tamanu ilaa aad ka noogtaan weeye. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu diini, diinka lagu jecel badan yahay yacni cibaadada weeye, ilayhi ila Allah maa daawama saaxibuhu saaxibkiisa wuxuu daa'imo weeye calayhi dushiisa. Muttafaqun calayh. Wamah kalimatu nahyin wa zajrin, waa kelimad markii wax la yska reebayo la yskuna canaananayo la isticmaalo wey. Kalimatu nahyin reebitaanka kelimadeediiyo wazajrin canaanta wey. Mahadu macnahe ka hadh meeshaan inagu dhahana iyo ka joogsaan dhahna wey. Wa macnaa laa yamalu llaahu macnaheeduna waxaa weeye laa yaqtacu alla goyn maayo hawaabahu abaalmarintiinna cankum idinka xaggiinna iyo wa jazaa acmaalikum camalyaalkiinna yacni abaalmarintiisa. Wa yucaamilukum alla wuxuu idinkula dhaqmayaa mucaamalata almaali mid yacni noogaya mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa oo kale, xataa tamalluu ilaa ad idinku aad ka noogtaan oo ka daashaan, fatatrukuu camalka aad ka tagtaan. Marka fayanbagii lakum waxaa idin habboon an ta'khuduu inaad qaadataan maa tudiiquuna waxaad awoodaan addawaama calayhi daa'imitaanka aad daa'imaysaan, liyaduuma hawaabuhu abaalmarintiisa si uu daa'imo lakum idinka iyo wa fadluhu fadligiisa calaykum dushiina. Wacan Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi jaa waxaa yimid halaathatu rahdin, saddex shaksi baa timid ilaa buyuuti nabiy, ilaa buyuuti aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa guryihiisii bay yimaadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, yasaluuna ayagoo weydiinaya can cibaadati nabiy, nabiga cibaadadiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa balaan soo waraysanay dhaheen oo xaafadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tageen saddex qofood. Falamaa ukhbiruu markii loo warramay kaannahum waaba ayagoo taqaaluuhaa yaraystay wey. Markii loo sheegay bay yaraysteenoo waxay is yidhaahdeen intaa annagu aaman ka badinno. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaamna dee salaatuleylka intuu istaago ilaa ay lugihiisa ka bararaan oo kabacdi ka dilaacaan buu u taagnaan jira. Markii la weydiiyo la yidhi rasuulka Ilaahay maxaa saa isugu dhibaysaa, dee Ilaahay waaba kuu dhaafay oo dembi wax dembi aha ma lihide. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanaan ahaanaynin addoon Ilaahay u mahad celiyo. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen ayna naxnu, annagu xageen ka joognaa min annabiy sala allahu alay wasalam, waqad gufira lahu asagoo loo dhaafay maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa ah iyo wamaa taakhara wixii gadaal maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembi hore iyo mid dambe midnaba loo haysanino, innagu xageen ka joognaa, yacni cibaadadaan badinno. Marka go'aamay qaateen, marka go'aamaday marka qaateen marka waa tana. Qaala axaduhum midkood baa wuxuu yidhi amaa ana anigu fa usallii waan tukanayaa alleyla habeenkii abadan weligee wey, anuu habeenkiiba seexan mahayo, habeenkii oo dhan salaatuleyl baan u taagnaan. Mid go'aankaasu qaatay. Wa qaala alaakharu midka kalena wuxuu yidhi wa ana anigu asuumu dahra sanadka dhan baan soomaya abadan weligay, weligay baa furi maayo, habeen maaragtay maalin oo dhan waan soomanaanaya, sanadkao dhan waan soomanaanaya, walaa aftiru mana afurayo. Wa qaala alaakharu midka kalena wuxuu yidhi wa ana anigu actazilu nisaa dumarkan ka dheeraanaya, falaa atasawaju guursan maayo abadan weligay, saysan cibaadada iga mashquulininba wax dumarahun guursanaya male. Saddexda go'aan bay markay kala qaateen. Fa jaa rasuulullahi rasuulka ilaahi waa yimid sala allahu calayhi wasalam ilayhim ayaga xaggooda u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi antum idinku aladiina kuwii miyaa tihiin qultum yidhi kada wa kada sidaa iyo sidaa, qolada sidaa tirin ma tihidin. Yacni saddexdii arrimooda ahayd, miduu yidhi weligay habeenkii baan tukanaya on taagnaanaya, midna uu yidhi sanadka dhan baan soomaya, midna uu yidhi waxaa weye guursan maayo. Hadalkaasi idinku ma tidhaahdeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Amaa hoy wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay ina anigu La akhshaakum baan ahay kan idinku baqdin badan lilaahi ilaah, wa atqaakum kan idinku cabsi badan baan ahay lahu alle. Qofka xag alle markii la eego idinku cabsi badan baan ahay. Laakinii hase yeeshee asuum waan soomaya, wauftiru waan aafuraya, waan soomi waan aafuraya. Ayuu u jawaabay markaa kii yidhi weligay baan soomayaa yidhi, saxaabigii yacni yidhi weligay waan soomayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay anuu waan soomi waan aafuraya. Sidaasuuna ajriguna ku badan yahay. Wa usalli waan tukanayaa, wa arqud waan seexanayaa. Kii yidhi weligay habeenka oo dhan baan taagnaanayaa, saxaabigii yidhina nabiga calayhi salaatu wasalaam taasuu ugu jawaabayo waan tukani waana seexan bi. Macnihi waxaa lagaa rabaa inaad tukatana seexatana, laakiin nafta inaa ciqaabta lagama rabo. Wa atasawaju nisaa, dumarna waan guursanaya. Saxaabigii yidhi anuu dumar guursan maayo, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabaya. Faman ragiba can sunnatii, faman ragiba qofkii naca can sunnatii sunnadayda falaysa mina aniga iga mid maaha. Waddadayda qofkii diidana anigii mad muuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kelimadan ragiba hadday can ka dambayso nacayb baa lagu fasiraa, fii iyo ba iyo hadday ka dambaysana jacayl bay noqonaysa. Marka waxa ka dambeeya kelimadaasi tilmaamaysa. Faman raqiba marka can baa hadda ka dambaysa, nacayb baa marka ku fasirayna. Faman raqiba qofkii naca can sunnatii sunnadayda falaysa minii aniga iga mid maaha. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim asku waafaq. Marka halkaasi waxay tusinaysaayu cibaadada waxaa weeye inaan lagana gaabinin lagana badbadinin wey, macnihi dhexdhexaad lagu wada. Tusaalahaan oo kale habeenka o dhan haddaa hurdada isu diido sax matid mana fiicno. Habeenkii qayb ka mida inaad seexato haddana tukato wey. Dadka laga hadlayana de waa dadkii fiifiicnaaye. Innagu waxaa weeye tukada iyo habeenka o dhan soo jeeda inna lagu wacdiyo baa innagu ku habboonnay, maxaa yeelay waama ka gaabinayba hawshaa ma innaga hayna. Waaya nin sheekha waxaa la yidhi intuu wacdiyey wuxuu ka wacdiyey wuxuu wacdiyey salaatuleylka iyo fadligiisuu ka hadlay. Markaasa waxaa la yidhi qof baaman tukanin waajibkiiya, maxaa salaatuleyl aad ka hadlayso? Ya waajibkii baaman dad tukanaynin, maxaa umalaynaysa marka? Macnihii innagu marka saasaaman gaabisunahay. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi halaka waxaa halaagsamay almutanaicuuna kuwa xeel dheeraanaya wey, ku xeel dheeraanaya oo maaragtay isku adadkaynaya yacni cibaadada wey. Halaka waxaa halaagsamay almutanaicuun kuwa xeel dheeraanaya, macnihi waxaa weeye xaddii loogu talagalay cibaadada dhaafinaya oo isciqaabaya oo dhibaatooyin isu geysanaya. Qaalaha hadalka waxaa yidhi, qaalaha hadalka nabigu yidhi alaatan saddex jeer buu ku celiyey. Rawaahu Muslim. Almutanaicuuna waxaa weeye almutacamiquuna waa kuwa ku fogaanaya, almutashadiduuna isku adkaynaya fii gayri mawdici tashdiid, meel la isku adkeeya meel aan ahayn isku adkaynaya. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi ina addiina diinku yusrun weeye midoo fudud, diinku waa fudud yahay. Walan yushaada diinu diinkaasi lama quweytamo yani ilaa qalabahu waa ka adkaanaya. Qofkii yidhaahdo wax allaale wixii khayr la sheegoo dhan baan wada samayn hadduu yidhaahdo, marka dambe uu ka adkaano macnaheed waxaa weeye awoodi kari maayo. Haddaba maxaa la iska rabaa? Walan yushaada diinu diinka lama quweytamo, yacni lama aweyto awood oo ma sheegto ilaa qalabahu waa ka adkaanaya shaksiga. Fasadiduu markaa toosnaadow, wa qaaribuu dhoweeya, wa abshiruu bishaaraysta. Markaa toosnaada cibaadadana maaragtay may waqaaribuu macnaheedu waxaa weye dhexdhexaysta, dhexdhexaysta oo dhexdhexaad wax ku wada. Wa abshiruu bishaaraysta, wastaciinuu kaalmaysta bilqadwati jarmaadka warawxati caraabaha iyo wa shayin shay oo min adduljati mugdiga ah. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiiska warinaya. Macnihi waxay tahay qofka musaafirka ah markuu dee safarka uu yahay oo socdo, hadduu subaxdii jarmaado, niska dhexana iska hadhsado, hadhowdiina caraabo, caraabahaasna uu ku daro xoogaa mugdi ahoo intaa maqriboodkiihi iyo fiidka horena uu socdo, kabacdi meeluu iska dego, hadhowdii markay maaragtay salaada subax horteedana intuu kaco uu socdo, aroorta hore intay qabowga tahayna uu sii socdo, haddana iska dego iska nasaayey, qofka noocaasa meeshiisiina waa gaadhaa, wax dhiba isagoon gaadhin buu meeshiisi gaadhaya. Laakiin qofkii yidhaahda habeen iyo maalin waan sugu furayaa yidhaahda oo waan soconayaa yidhaahdaay, qofkii meeshii wuu gaadhay, laakiin dhib badan baa marka soo gaadhay qofkaas.
Sidaa daraaddeed macnuhu maxay tahay? Cibaadaduna waa saas oo kaleeto. Cibaadadu waxaa la rabaa inaad ku waddo aashaa, inaad ku waddo aashaa. Macnaheedu waxaa weeye inaad tartiibtaada ku wadato, aadan dhaafinin xaddeedii wey macnaheed, aadan dhaafinin xaddeedii oo aadan isku ciqaabin, aad tartiibtaada marka u wadato. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska warinaya. Wastaciinuu kaalmaysta bilqadwati jarmaadi iyo warawxati carabaha iyo wa shayin shay min aduljati mugdiga. Rawahu Lbukhaariy. Wa fii riwaayati lahu, riwaaya kale Bukhaari mu sugnaatay: sadiduu toosnaada, waqaaribuu dhexdhexaysta, waqduu jarmaada, waruuxu caraaba iyo wa shayun shay min aduljati, yacni mugdiga ah, alqasta alqasta, dhexdhexaad dhexdhexaad ku wada, tabluqu waad gaadhaysaan meeshiiniiba, meesha u socoteen waad gaadhaysaan. Marka maxay tahay cibaadada markaad samaynayso? Cibaadadu dee labay u qaybsantaa. Midna waa waajiba kuu taha, waa qasab, waa inaad sidaa loogu talagalay u samayso. Midna waxay tahay adiga ikhtiyaarkaagay ku xidhan tahay. Qur-aanka intaad ka akhrisanayso ikhtiyaarkaagay ku xidhan tahay, sunnada intaad tukanayso ikhtiyaarkaagay ku xidhan tahay. Awooddaada wixii ku xidhan oo dhan waxay u baahan tahay in nafta loo noocyo noocyeeyo. Tusaale ahaan oo kale, qur-aan baa rabtaa inaad akhriso. Goortaad wax yar akhrinaysay baa daashayba, naftaadii way ka soo istaagtay, waad ka daynaysaa, waxaad aadi adkaar baad aadaysaa, adkaar baad yara akhrisanayso, waad wadaysaa. Hadhow qur-aankii mar labaad haddaad kusoo noqotaay, adoo jecel baad kusoo noqonaysa, waad u bedelaysaa naftu macnihii bedel wixii baa in loo bedelay rabta. Waa daashay soo maaha, yaro seexo. Waa taagnay taagnay, haddaad ku daashay inaad yaro fadhiisato, haddaad fadhiga ku daashayna inaad yaro seexato. Haye, waxa akhriska laftirkiisa markaa ku daashana nafta ha kusii caydhinin, ha kusii ciqaabin. Haddaad kusii wadaay, waxaa laga yaabaa inaad dib dambe maalintaasi kadib inaad kusoo noqon weydaba isku kari weydo. Macnihi maxaa la rabaa marka? In loo babedelo naftii, macnihii maxay tahay? Shayaalka loo babedelo, saasay markay ku shaqayn kartaa nafsadii. Qowluhu yidhi addiinu huwa asagu marfuucun, waxaa lagu goday calaa lam yusama faacilu, yacni waa naayib faacil weye. Walan yushaada addiinu, addiinudaas naayib faacil weye, naxwada qolada naxwada fahmaysa. Waruwiya mansuuban, asagoo la kordhigayna waa la wariyey. Waruwiya waxaa la wariyey lan yushaada addiina axadun, marka axadun maa faacila, addiinana mafcuul biha markaa noqonayso. Wa qowluhu uu nabigu yidhi sala allahu alay slam ilaa qalabahu, macnuhu waxaa weeye ilaa qalabahu wuu ka adkaana diinu diinka, wacajaza daalika kaasuna wacajizaya almushaadu ee isku adkaynaya can muqaawamati diini, diinka ka hortegitaankiisa, waa likasrati duruqihi, waddooyinkiisa fara badan. Waalqadwatu waxaa weeye sayru awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore in la socdo. Waalrawxatuna waxaa weeye aakhiru nahaari, maalinta gelinkeeda dambe. Waduljatuna waxaa weeye aakhiru leyli, habeenka niskiisa dambe. Wa haadaa midkanu isticaaratun wa tamhiilun, yacni caariye qaadasho iyo miisaalin weeye. Yani waa baab balaaqa weeye baabkaani, daan dee warkeeda galla waddo dheer bay naga noqonaysa. Wa macnaahu macnihiisa waxaa weye istaciinu kaalmaysta calaa taacati illaahi, ilaahay daacadiisa. Halka la yidhi jarmaadaha iyo caraabaha iyo qayb mugdiga ka mida kaalmaysta laleeyahay, maxaa laga wadaa? Ujeedkeedu marka waa tana. Wa macnaahu macnihiisa waxaa istaciinu kaalmaysta calaa taacati illaahi, ilaahay daacadiisa, bilacmaali camalyaalka, fii waqti nashaadikum, firfircoodinni waqtigeeda, xilligaad firfircoon tihiin waqtigiisa, iyo wa faraaqi quluubikum, qalbiyaalkiina markay firaaqada yihiin. Qalbiga ayagoo wax kale ku mashquulsanu haddaad tidhaahdo waxbaan ku akrinaya, haddaad tidhaahdaay waxna maada akhrinin, waa islu goynaysaa. Markaa shay cibaado aad samaynaysaa, qalbigaaga waa inuu faaruq yahay, yacni wax kale mashquulaad oo dhan aad bannaanka iska mariso. Haddii taa markaasi ay timaado, bixaytu halkii tastaliduuna aad macaanisanaysaan alcibaadati cibaadada, walaa tas'amuuna aydan markaa aydan daalaynin, daali maysaan. Marka cibaadada waad macaansanaysaa, qalbiga oo faariq ahoo maskaxdii oo degan haddaad cibaado ku gashaay, cibaadada waa kuu macaanaysa. Wa tabluquuna maqsuudakum, ujeedkiinana waa gaadhaysaan. Kamaa ana almusaafira, qofka musaafirka alxaadiqa ee sida fiican u yaqaana safarka iyo xaaladihiisa garanaya, yasiiru wuu soconaya fii hadi alawqaati, waqtiyaalkan, waqtiyaalkuu soconaya, waqtiyaalkaan sheegayna wey. Wayastariixu wuu nasani huwa asagii wadaabatu gaadiidkiisa fii gayrihaa, awqaadda waqtigeeda waxaan ahayna uu markaa uu nasanayo. Fayasilu lmaqsuuda, ujeedkiibuu gaari bigayri tacaabin, dhib la-aan wey. Wallahu aclam. Wacan Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nabigu u galay sala allahu alay wasalam almasjida, masaajidka. Nabiga calayh salaatu wasalaam masaajidkuu soo galay. Fa idaa isla markaaba xablun xadhig baa mamduudun la taagay Bayna saariyatayna, laba tiir dhexdood. Markuu masaajidka soo galay wuxuu arkay xadhig ku xidhan laba tiir dhexdood ku xidhan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xadhiggaan muxuu yahay? Xadhiggaan meesha ku xidhan muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa midkana xablun xadhig weeye oo lizaynaba ay Zaynaba ay leedahay. Faidaa fatarad, markay daasho, tacallaqad bihi, way ku dhegtaa. Macnuhu waxaa weeye salaatuleyl bay u taagan tahay, soo maa? Markay taagnaan weydo bay xadhigga saa u qabsanaysa. Cibaadada marka intaa lega maxaa umalaynaysaa marka? Waayo markay taagnaan weydo bay xadhigga saa u qabsanaysaa marka. Faidaa fatarad, markay daasho, tacallaqad bihi, waa ku dhegi. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam: xulluuhu, fura xadhigan, ha la furo. Liyusalli axadukum, axadkiin ha tukado, nashaadahu, firfircoonidiisa, intay awooddiisa iyo firfircoonidiisa ay joogto. Waa salaatuleylkaa laga hadlayaa. Faidaa fatara, hadduu daalana, falyarqud, ha seexdo. Ya hadduu daalana hee ha seexdo, yuusan isciqaabin. Muttafaqun calayh. وعن caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha ana rasuula allahi, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu lulmoodo, walxaal huwa asagoo yusalli uu tukanayo, falyarqdu, ha iska seexdo. Yacni salaatuleyl buu qofku tukanaya tusaale ahaan oo kale, isagoo lulmaysan buu leeyahay salaatuleyl baan tukanaya. Hadday lulmadaasi ay ku dhacdo, idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu lulmoodo, walxaal huwa asagoo yusalli uu tukanayo, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, canhu, isaga xaggiisa, annoomu, hurdadu. Xoogaabu seexani, kabacdi uu soo toosi. Hadduu asagoo lulmaysan uu seexdo ka waran marka, yacni uu tukado, waxaa dhici karta halkaas inuu shaydaan usoo dhex galo, isagoo le Ilaahay bari isleh oo ducayse isleh, waa lulmaysan yahay ogow, ba waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu carabkii bedelo, kabacdi insaabaaro. Ilaahayu jannadii geli buu rabaa inuu yidhaahdo, inuu xagga kale u gediyo o yidhahdo Ilaahu naari geli inuu yidhahda laga yaaba, yacni hurdadii daraaddeed macnihi. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa sallaa, markuu tukado, huwa asagoo naacisun lulmaysan, laa yadri, ma ogo, lacalahu asagu yadhabu inuu, yani yadhabu bimacnaa yuriidu wey, inuu doonayo, yastakfiru, inuu dembi dhaaf dalbo, fayasubu nafsahu, nafsadiisa markaa uu habaara. Marka Ilaahayow i dembi dhaaf isagoo raba inuu yidhaahdo, Ilaahayo waxaa weeye naar geli inuu yidhahda laga yaabo. Sidaa daraaddeed waxaa weeye inuu maaragtay hadduu lulmoodo oo salaatuleyl tukanayo inuu iska seexdo marka. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Cabdillah, marka laba xadiis baa noo haray. Wa can Abi Cabdillah waxaa laga wariy Jaabir bnu Samurata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usalli midoo tukaday maca nabi sala allahu alay wasalam asalawaati, salaadaha nabiga calayh salaatu wasalaam la tukanay. Salaadaha marka waa sheegayo waa salaadahan kale ee waajibka ah. Fa kaana waxay ahaatay salaatuhu, salaadiisu, qastan, dhexdhexaad bay ahayd. Salaadiisu midaan lagu soo gaarinna ma ahayn, mid lagu daalana ma ahayn, wey dhexdhexaad bay ahayd. Wa khudbatu, khudbadiisuna qastan, dhexdhexaad bay ahayd. Sidoo kalena khudbadu khudba lagu daalana ma ahayn, midoo maaragtay aan lagu soo gaarinna ma ahayn. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Qowluhu yihi qasdan ay bayna atuuli waalqisari, dheerar iyo gaabni bay udhexaysay. Xadiidka ugu dambeeya. Wacan Abi Juxayfata waxaa laga Wahb bn Cabdillah radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: aakha nabiyu, nabigu waa uu walaaleeyey sala allahu alay wasalam, bayna Salmaan wa Abi Dardaa. Salmaan iyo Abi Dardaa ayuu walaaleeyey. Salmaan Al-Faarisi weeye, macruufkaad garanaysaa. Markiisii hore dee wuxuu u dhashay Eeraan iyo qoladaas halkaas u dhashay, Faris buu ahaa. Qolada waxay ahayn weliba khaasatan qoladiisu dabkay caabudi jireen. Aabbihii weliba qolada dabka maamusho ah, oo dabka see loo caabudayaa? Dabka waa inuu taagnaado ololkiisu. Hadduu dabka ololkiisu uu gaabnaado, waxay odhanayaan Ilaahay baa naga dhimanaya odhanayaan. Marka 12-ka habeenkii maalintiiba dabkaasaa la afuufaya. Aabihii baa marka hawshaa hogaaminaya. Markii dambena Salmaan laftirkiisa hawshii loo dhiibay, wuu ku ciqaamay. Marka ma habeen iyo maalin haddaad afuufi ood ilaalina ololkiisa inuu soo gaabto aad ilaalinayso. Dhibaatada markay ku qabsato qolo nasaare u tegey, wuxuu yidhi: war diintiina ka warrama. Kabacdina waa uga warrameen. Aabbihii baa arrinta ogaado gurigu ku xidhxidhay. Guriga markuu muddo ku xidhnaayo waa ka soo fakaday. Qoladiibu haddana u yimid, qoladii bay ka soo qaadatay. Qoladii markuu u yimid kabacdina qolo kaleeto Shaam ka timid bay kusii dareen. Waxaa loo geeyey nin maaragtay diintii markaa nasaare Injiil haya, nabiga calayh salatu wasalaam weli ma soo bixin. Marka markii loo geeyey kabacdina nin marka aan fiicnayn buu ahaayo. Ninkii loo geeyey oo dadku odhan jiray zakada soo ururiya, markaasuu beel Meeshay ku tukan jireen ah goda buu ku bakaaran jiray oo ku xidhan jiray, ku qarsanaya wixii oo dhan. Kabacdina waa dhintay. Markuu arkay inuu sii dhimanayo, iyo dardaaran xageen aada, nin meel hebel jooga, Ciraaq jooga oo halkaa jira, ninkan baan ogahay diintaasi way sii baxaysaayo hadda lama haya, halkaa nin ba wax diinta haya aan garanaya. Kii sidii buu ku dhintay. Ninkii kale uu tegey haddana, isna haddana waa muddu la joogay, isna sidoo kale markii waktigii la gaaray wuxuu yidhi ii dardaaran. Markaasuu isna wuxuu tilmaamay nin kaleoo meel kale jira, waddan kale jira. Waddankiibuu haddana tegey. Kiina haddana wuxuu yidhi ii dardaaran, isna waqtigiisii baa isna la gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi wax qof kalan kuu sheego diin haysta ma jiraayo. Wuxuu yidhi nabi xilli Nabi Maxamed nabi la yidhaahdo xilligu soo bixi lahaa baa la joogaa, ina kitaabkoodaa qoraya mo, xilligii baa la joogaa, wuxuuna ka soo bixi doonaa meel timir leh. Markuu markaa ninkan intaa la joogo xoogaa buu shaqshaqaystayoo in loo ah buu iibsadayoo qolo Madiine ka timid, dhul timir ka soo baxaa nin sheegu yidhi, waxaa la yidhi Madiino meel la yidhaahdo wey, Yasriba marka loo yaqaanay, kabacdi Madiine loo bixiyey, Yasriba la yidhahdo, yaa ahli Yasrib laa muqaama lakum. Kabacdina markaasuu soo qolo halkaa ka timid, safar ka timid buu soo raacay. Maxay sameeyeen ayagiina? Xoogaa xoolihiisiina way ka qaateen, asagiina waxay dhaheen waa addoon, way iibsadeenba isagii laftarkiisa. Waa ciqaab kaleetuu markaa maray. Kii oo addoon ahaa la keenay meesha dhulka timirta lahaa. Kabacdina tilmaantii nabiga calayh isalaatu wasalaamna wuu haysta. Nabi Maxamed baa marka Madiine usoo hijrooday yimid. Kabacdina waxaa weeye isagoo timirtii saaran oo ninkii iibsaday oo addoonnimadii iibsaday geedkii saaran baa nin Madiine ka yimid baa ninkii u yimid, ninkii kalena uu hoos taagan yahay. Maanta Madiine hawl baa ka taagnaydoo nin baa halkaa ka yimid nabinimo sheeganayo, ehel Madiine laba ay u qaybsameenoo xaalad baa ka taagnaydoo asna weligii waa intuu raadinayay. War maxaa tidhi oo maxaa tidhi oo timirtii buu ka soo dhici, halhaleel isaga soo tuuray. Kabacdii bahal dharbaxa intuu ku dhoftuu yidhi orod aqbil camala ku yidhi, orod shaqadaada qabo, maxaa adii ninkaaga warkiisa ku galay. Maalintii dambe waxoogaa urursaday, waa dhuntay, waa tegey. Markuu tegey nabiga calayh isalaatu wasalaam asxaabtiisii dhex fadhiyuu tegey, saasuu u fiiriyey. Tilmaanta marka waxaa ka mid ah la siiyey hadiyada nabigaas waa aqbalay, laakiin zakada ma ogolo. Zakada dee nabiga calayh salatu wasalaam ka xaaraan bay, zakadu dee awsaaqu naas, dadka wasakdoodii wey. Sidaa daraaddeed nabiga calayh salaatu wasalaam iyo inta ku hareereysanu way ka sharaf badan yihiin zaka la siiyo. Markay ka xaaraan bay ahayd. Maalintii u horreysay buu xoogaa qaaday isagoo tijaabinaya, xoogaagaan baa idin wadaa waana zaku yidhi. Nabiga calayh salaatu wasalaam ma taabanin, asxaabtii iska jir wuu iska noqday. Maalin kale uu soo noqday, wuxuu yidhi xoogaagan baa wadaa, waa hadiyo. Nabiga calayh salatu wasalaam waa qaatay. Haadihi waaxiduu yidhi, walla tilmaantii koowaad waan haya. Kabacdi dhinaca kale dhabarku kala wareegay khaatimu nubuwa. Khaatimu nubuwa maxay waxay tahay? Shaambad yar oo macnihii yacni nabiga calayh salatu wasalaam dhabarkiisa baa meel yar oo saa u wareegsan oo shilinkoo kaleeta saa u saaran, xoogaa tima ah leh oo calaamad nabinimo tusinaysa ah baa calaama ka mida tilmaamihii loogu sheegay. Markaa dhabarka intuu ka wareegay, markuu arkay nabiga calayh salaatu wasalaam inuu dhabarkiisa rabo inuu fiiriyo fahmay, buu gu'i iska qaaday. Markuu saa calaamadii oogu arkay buu kusoo duldhacay. Markaasuu dhunkashi iyo maar garanay bilaawday, intay raadinay intay sanade. Marka saxaabigan Salmaan hadalkan waa idinku dheereeyeen, intaa diin buu u socday, markii dambena waa ku guulaystay. Marka waa dee qisadu intaa waa ka dheeraay, waan iska soo koobay. Aakhir nabiyu nabigu wuxuu walaaliyey sala allahu alay slam bayna Salmaan iyo Abi Dardaa. Wuu walaaliyey, macnuhu waxaa weeye markuu nabiga calayh salaatu wasalaam Madiine tegey, saddex arrimood buu nabiga calayh salaatu wasalaam sameeyey. Saddexda arrimood waa muhim inaad garato, inaad barataay waa muhim. Madiine markuu tegey saddex qodob oo nabiga calayh salaatu wasalaam in Madiine ay nabad noqoto oo diintu ay ku xog badato oo saddex qodob buu sameeyey. Saddexda qodob waxaa weeye, kow wuxuu u sameeyey dadku meesha Ilaahay kula xidhiiri lahaayeen, waa masaajidka Masjid Nabowi hadda dhisante, waa qodobkii koowaad. Qodobkii labaad waxaa weeye Madiino yahuud baa ku hareereysnayd oo yani yahuud baa dhinac ka deganayd. Heshiis buu la qortay, heshiis buu la galay, oo dee markiiba hadduu dagaal ku bilaaban lahaa diintu ma fadhiisateen soo maaha de. Heshiis buu marka la qortay, waaye xaggaana nabad baa marka ka timi. Qodobka saddexaad waxaa weeye asxaabtii muhaajiriinta ahayd oo soo hijrotay oo xoolahoodii iyo awlaaddoodii iyo dadkoodii ka soo dhex baxay ayaa ansaartii loo yimidu Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba laba intuu suu qabtay wuxuu yidhi labadii naasi walaalaa tihiin, gooni isu ogaada. Soo maarata markaasay heer waxay isla gaareen labada saxaabi ee la walaaleeyey mid ka mida inuu yidhaahdo hebelow, oo ninka reer ansaareeda inuu yidhaahdo hebelow, xoolahayga waan kala badhayaa, badh adaa iskale, dumarkaan qabana midii aad rabtay ii sheeg, waan kuu furayaa, markay ciddadu u dhammaato guurso. Meesha laisla gaaray fogadeeda marka fiiri, ya meesha laisla gaarayo fogadeeda marka fiiri, dumarkii baan qayb kuu furayaaye markay ciddo baxday kabacdi guurso. Waa arrin cajaa'iba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaalayay Salmaan iyo Abidarda. Marka yani walaalayntu waa sidaas. Fazaarahu Salmaanu, Salmaan baa soo booqday Abidarda buu soo booqday. Faraa wuxuu arkay Umma Darda, Ummu Darda oo mutabadilatan isdullaysay. Ummu Darda macnu maxay tahay? Gabadh Dardaa la yidhaahdo baa odaygana loogu magac daraya, hooyadana loogu magac daraya. Waa gabadhi ayagu dhaleen. Ummu Darda, Dardaa hooyadeed, iyo Abu Darda, Dardaa aabihii, Dardaa yacni aabaheed. Marka Umu Dardaa wuxuu u yimid isdullaysay. Faqaala markaas wuxuu yidhi maa sha'nuk, arrintaas muxuu yahay, maxaa kugu dhacay? Xogaa islaantiisa Abu Dardaa zawjadiisii oo isira dullaysay buu arkay, maxaa kugu dhacay? Qaalad waxay tidhi akhuuka walaalka Abu Dardaa laysa lahu oma sugnaana xaajatun waxdana fi dunyaa, adduunyada waxdana kama leh. Maxay u ishaaraysaa marka? Inuu maalintiina sooman yahay, habeenkao dhanna taagan yahay, reerba inuusan ka warraminba, yacni baabkii dumar iyo howlahoodiiba inuusan shaqaba ku lahayn, adduunba waxdana kama laytin. Fa jaa Abu Darda, Abu Darda baa yimid. Fasanaca lahu wuxuu sameeyey tacaama raashin. Abu Darda mar alla markuu saa u yimid Salmaan raashin baa loo sameeyey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Abu Darda lahu, Salmaan baa wuxuu yidhi kul cun, fa ina anigu saa'imun baan ahay midoo sooman. Abu Dardaayow, Abu Darda baa odhanaya Salmaanow cun, yacni waxaa weeye anugu waan soomanahay. Qaala wuxuu yidhi Salmaan maa ana biaakilin, mid cunaya anu mi'ihi xataa taakula ilaa ka cunto. Waa nin weligii soomanaa sooma ahayn ilaa aad ila cunta. Soomka sunnada ahaana qofku hadduu ku yidhaahdo ii jabi, oo macnuhu maxay tahay maanta aniga daraadday u jabi hadduu ku yidhaahdaay, waa la ogol yahay inaa u jabiso. Waatana somaal maa ana anu biaakilin mida cunaya miihi xataa ta'kula ilaa aad ka cunto. Kabacdina soomkiisii uu jabiyo faakala wuu la cunay. Marka isagoo ku xaq dhowraya ina nin martidaadii ah intuu ku yimaado gaar weliba dee gaar ahaan haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu idin walaaleeyey hadduu ku yimaado hee anu waan soomanaan suurtagal noqon mayso, soonkuna waa sunnee la socaya. Falamaa goortii kaana leyla habeenkii uu ahaaday, dahaba Abu Darda, Abu Darda waa tegey, yaquuma asagoo istaagay. Habeenkii markii saa loo gaadhay oo xilliga la seexan lahaa buuba salaatuleyl bilaabay Abu Darda. Faqaala markaasu Salmaan wuxuu yidhi lahu, Abu Darda wuxuu yidhi nam seexo, hadda kici mayside, seexo horta marka hore hurdaa ka horrayse. Fanaama wuu seexday. Uma dahaba wuu tegay yaquuma asagoo istaagaya. Haddana haddoo qof habeenka oo dhan taagnaan jiray oo dee aan seexan jirin soo maa maba seexanayaba, kolba isagoo taagan buu arkaya, soo kacay. Faqaala lahu markaasu wuxuu yidhi nam seexo, ku noqo hurdada. Falamaa goortii kaana uu ahaaday min aakhiri leyli gelinkii dambe markii la gaadhay, qaala Salmaan baa marka wuxuu yidhi qum alaan, war hadda istaag, marka hadda istaag, fiid baad rabtay inaad soo bilowday, bal hadda istaag. Fasallayaa jamiican, dhammaan bay isla tukadeen marka labadu isla tukadeen. Faqaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yidhi lahu Abudarda isagoo waaninaya, arrintuu ku waaniyey marka fiiri, inna lirabbika Rabbigaa calayka dushaada xaqan xaq buu ku leeyahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay kow. Wa inna linafsika nafsadaaduna calayka dushaada xaqan xaq bay ku leedahay. Waliahlika ehelkaagana calayka dushaada xaqan xaq buu ku leeyahay. Ehelkaaga yacni waa xaaskii iyo ilmihii iyo dee inaad ka warqabtaay, ayagana xaq bay kugu leeyihin. Faacdi sii kulla dii xaqin xaq miduu saaxiiba xaqahu xaqiisa wey. Hal dhinacuun ha u badanin wey, mid walba xaqiisii baa lagaa rabaa inaad samayso wey. Faataa wuu tegey Abudardaa annabiya nabiga ayuu tegey sala allah alay wasalam. Fadakara lahu wuu sheegay daalika arrinka, oo wuxuu yidhi xalay Salmaan baa ila soo seexdayo sidaasuu yidhi. Faqaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay. Salmaan siduu ku waaniyey dhab weeye. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiiska warinaya. Marka dhinac ha u badini weeye macnuhu, intaba xaqii xuquuqda kala duwana lagu leeyahay inaad wada ilaalisaa laga rabaa. Wabillahi tawfiiq, subxaanaka allahuma.